Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo 23-ka bisha Abriil sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah dagaalo ba-an oo ka soconaya Khartuum, nawaaxiga madaxtooyada oo dagaaladii ugu cuslaa laga soo sheegayo, saameyn intee la-eg ayay ku yeelanayaan dagaalka ka socda Suudaan qorshayaasha daadgureynta dadka ajnabiga ah iyo xogo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan waxaa ka soconaya dagaalo aad u qarar, kuwaas oo ahaa kuwii ugu cuslaa tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada dhiigga badani ku daatay ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga taageerada degdega ah. Rasaasta joogtada ee ka dhacaysa garoonka caalamiga ah ayaa meesha ka saartay rajadii degdega ahayd ee laga qabay daadgureynta dadka ajaaniibta ah ee Suudaan ku sugan. Dalal badan ayaa isku diyaarinaya inay kumanaan muwaadiniintooda ah ka daadgureeyaan, maadaama dagaalada ka soconaya dalka Suudaan ay gaareen heerkii ugu xumaa ebed. Dekadda Jaddah ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey dufcaddii ugu horeysay muwaadiniin ah ee laga soo daadgureeyay dalka Suudaan, halka in ka badan 150 qof oo ay ku jiraan tiro badan oo ka mid ah dalalka Khaliijka, marka laga soo tago Masar, Canada iyo dalal kale, ay saarnaayeen markab laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ku dhawaaqday inay si nabada ku yimaadeen 91 ka mid ah muwaadiniinteeda oo ay weheliyaan muwaadiniin u kala dhashay Kuwait, Qatar, Imaaraadka Carabta, Masar, Tunisiya, Bakistan, Indiya, Bulgaria, Bangaladesh, Filibiin, Canada iyo Burkina Faso. Boqortooyada Jordan waxa ay sheegaysaa iyaduna inay ku guda jirto daadgureynta 300 oo qof. Waxaa la qorsheynayaa daadgureynta ajaaniibta kale ee ku sugan Suudaan, iyadoo Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay ciidamo u direen dalalka deriska la ah Suudaan. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ka fiirsanaya inuu qaado tallaab lamida middan. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Jarmalka ayaa Sabtidii yeeshay kulan xasaasi ah oo ay kaga wada hadleen suurtagalnimada daadgureynta muwaadiniinta Jarmalka ah, kadib markii saddex diyaaradood oo kuwa militariga ah lagu qasbay inay dib u laabtaan Arbacadii, sida uu sheegay wargeeska Jarmalka ee lagu magacaabo Der Spiegel. Maraykanka ayaa sheegay Jimcihii in daadgureynta shaqaalaha safaaradda ay weli tahay mid aad khatar u ah. Malaayiin qof oo reer Khartuuma ayaa weli ku xayiran guryahooda, kuwaas oo intooda badani aan haysan koronto, biyo ama cuno ku filan, iyadoo dagaalka ka socda dalka Suudaan uu sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca kumanaan kale. Ku dhowaad 5 milyan oo qof ayaa ku nool magaalada Khartuum, waxaana sii xoogeystay colaadan, taasoo dadka ku beertay argagax iyo sidoo kale inay ku dhuntaan guryahooda, kuwaas oo qaarkood halis ugu jira inay bannaanka uga soo baxaan guryaha si ay u helaan sahaydii raashiinka oo gabaabsi ah, halka qaar kale oo badanna ay isaga carareen magaalada. Dhinaca kalena, howlgallada dagaalka ayaa waxa ay kasii socdaan Khartuum kadib markii Jimcihii lagu dhawaaqay xabad joojin kumeel gaara, taasoo aan la dhaqan gelinin. Ciidamada Suudaan ayaa waxaa Jimcihii ay ku dhawaaqeen inay gaareen heshiis xabad joojin oo 3 maalmood ah, kaas oo ay ku baaqeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken Khamiistii. Ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay sidoo kale in taliya Cabdilfataax Al Burhaan uu helay codsiyo uga yimid madaxda dalal badan si loo fududeeyo loona sugo daadgureynta muwaadiniinta iyo sidoo kale safaaradaha. Ciidamada taageerada degdega ah ee uu hogaamiyey Jenaraal Maxamed Xamdaan ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay diyaar u yihiin in qeyb ka mid ah furaan dhammaan garoomada diyaaradaha ee dalka Suudaan si looga soo daadgureeyo dadka ajaaniibta ah. Dagaalo ba-an, qaraxyo waaweyn, rasaasta hubka culus iyo guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa maanta laga maqlay qeybo badan oo dalka Suudaan ah. Sidoo kale, si la mid ah Sabtidii shalay, waxaa laga maqlay garoomo badan oo ku yaala caasimada Khartuum, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Khartuum oo keliya ma ahan halka ay dagaalada badan ka soconayaan, balse wuxuu dagaalka ka qarxay si guud Suudaan oo dhan. Ciidanka caadiga ah ayaa waxa ay Jimcihii lasoo dhaafay ku eedeeyeen xoogaga taageerada degdega ahi inay weerar ku qaadeen Omdurmaan xilli ay xabsiga kasii daayeen tiro badan oo ka tirsan ciidankaasi. Eedeymahaasi waxaa beeniyey ciidamada gargaarka degdega ah. Dagaalo ayaa sidoo kale ka dhacay gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan, Halkaasoo ay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaalada Alfashar ay sheegeen inay ka dhammaatay awooddii si ay u daweeyaan dad badan oo ku dhaawacmay rasaas, kuwaasoo u badan caruur. Ururka caafimaadka Suudaan waxa uu sheegay sidoo kale in in ka badan saddex meelood laba meel isbitaalada Khartuum iyo gobolada dariska la ahba aysan shaqayn, iyadoo ugu yaraan afar isbitaal oo ku yaala gobolka waqooyiga lagu magacaabo Kordofaan la duqeeyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ilaa hadda sheegtay in 413 qof ay ku dhinteen, 3551 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalada muddada toddobaadka ah ka socda dalka Suudaan, halka dadka wax indhe-indheeye ay aaminsan yihiin in tirada dadka dhintay ay intaasi ka badan tahay. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in rabshaduhu ay halis gelinayaan malaayiin shacab reer Suudaan ah, kuwaas oo saddex meelood meel u baahan gargaar bini-aadannimo oo deg deg ah. Geesta kale, khubarada ayaa tilmaamaya sababta keentay in dadka ajaaniibta ah laga daadgureeya dalka Suudaan, taasoo muujinaysa khatar soo socota iyo rabshado sii kordhaya. War ka soo baxay ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha ay diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniintooda kasoo daadgureen doonaan magaalada Khartuum, waxaana la filayaa inay si deg deg ah u bilowdaan howlgalkaasi. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed Hafiz Kabir ayaa waxa uu sheegay in tani u arko in uu janjeeridda dhanka daadgureynta wadamadoodu ay muujinayso mowduuc colaadeed ee soo socota ee Suudaan ay wajihi doonto, iyadoo la tixgelinayo in howlgalladaasi ay muujinayaan in xaaladda ay tahay mid aan deganeyn oo ay cirka isku sii shareerayso. Wuxuu intaasi ku daray kadib waraysi uu bixiyey in daadgureyntu ay meesha ka saarayso in joogitaanka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Suudaan ay ku samaysan karaan xiriir ay la yeeshaan dalalkooda, islamarkaana dadaal ugu jiraan sidii xal loogu heli lahaa. Iskudayadan iyo sidoo kale kadib bixitaanka safaaradaha waxay noqon doontaa mid aada u adag. Dadka Suudaan ayaa sii wadi doonaa inay la kulmaan xaalad aan la garanaynin oo keligooda, iyada oo ay sii socoto kala qaybsanaanta qaybinta militariga. Haddaba, yaa fulinaya daadgureynta? Marka la eego mowqifka Maraykanka, danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyay Suudaan, Carney, waxa uu sharxay in ciidamada Maraykanka ay yihiin kuwa mas-uulka ka ah daadgureynta muwaadiniinta Maraykanka, taasoo muujinaysa in safaaradaha Maraykanka looga baahan yahay in ay soo saaraan warbixin sanadle ah oo ku saabsan hanaanka daadgureynta muwaadiniinta Maraykanka iyo muwaadiniinta dalalka kale, taasoo ay ku jirto suurtagalnimada in la daadgureeyo muwaadiniin kale oo u dhashay dalal kale. Dhinaca kalena, cilmi baaraha xarunta wadahadalka ee Khartuum, Al Rashiid Al Mutasim, waxa uu u arkaa in dagaalada daba dheeraada ee ka socda Suudaan ay ka dhigeen dalal iyo sidoo kale howlwadeenno diblomaasiyadeed oo ay ka daadgureeyeen muwaadiniintooda, balse waxa uu u arkaa in khatarta Khartuum aysan ka badnayn 15 kilomitr, isagoo ku nuxnuxsaday in dagaalada ka dhacaya goobta khatarta ah ee Khartuum ay yihiin dagaala goosa, sidaas daraaddeed ma keenayso khatar weyn. Waxaa xusid mudan in garoonka caalamiga ah ee magaalada Khartuum uu ku dhawaaqay in la kordhiyey xiritaanka hawada Suudaan ilaa 30-ka bishan Abriil. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale ku hanjabay in ay si cad uga hortagi doonaan cid kasta oo soo gasha hawada dalkaasi. Ciidamada taageerada degdega ah ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in ay qayb ahaan u furaan dhammaan garoomada diyaaradaha ee Suudaan si ay u adeegsadaan hawada, islamarkaana ay awood ugu yeeshaan wadamada doonaya in ay ka daadgurayaan muwaadiniintooda inay si nabad ah u daabulaan dadkaasi. Aragtidaada, daawade, qaybta hoose commentiga inoogu rab. Mahadsanid. Muuqaalka share garaysi oo dad badan u gaaro. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.